Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga hor istaagay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana arrintan loo kaashaday siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ee kale ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan siyaasiyiintii kale ee ku sugnaa magaalada Kismaayo, sida ay wararku tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka uu diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, markii afti loo qaadayna ay ka codeeyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ee ku jiray madasha ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Muuqaalkan sidoo kale, daawadayaal, waxaynu kusoo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan maxay Golaha Mustaqbalka ilaa iyo hadda u dooran waayeen hoggaan rasmi ah, iyada oo dad badani ay tilmaameen arrintan inay tahay mid aysan weli golahu ku heshiin. Dadku sidoo kale waxay dood ka keeneen gole aan ku heshiin mustaqbalkii waa mustaqbalkoodii ninkii hogaamin lahaa oo hoggaan u noqon lahaa, sidee dhaqangal u noqon doonaan qodobada kale ee ay soo saaraan? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa mucaaradka oo bilaabay dhaqdhaqaaq culus iyo olole xooggan, kaasi oo ay ku xoojinayaan dhaqangalka qodobadii 17-ka qodob ka koobnaa ee war-saxaafadeedkii ay maalinimadii shalay ahayd soo saareen ku jiray. Waxaan barnaamijka ku eegaynaa Villa Soomaaliya suurtagal ma tahay inay si deg deg ah u fuliso amarka iyo dalabka xubnaha mucaaradka ka yimid, kaasoo ah muddo 30 maalin ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeero saamileyda siyaasadda? Yay yihiin saamileyda siyaasadda ee loo baahan yahay inuu madaxweynuhu isugu yeero? Dooq nuucee ah ayaa ilaa iyo hadda hor yaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegeynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan Jubbaland hoggaankeeda ay ku eedeynayaan Axmed Madoobe wax ka badan 10 sano inuu Jubbaland haysto, hal nin oo la tartamay 10-kaas ninna uu hadda maxbuus u yahay, uu xabsi ugu xiran yahay. Sidee ayuu Axmed Madoobe uga hadlayaa doorasho iyo dimuqraadiyad? Waa sida dadka kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ee dhaliilsan hoggaanka Axmed Madoobe ay tahay aragtidooda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu u gudagelaynaa faahfaahintiisa iyo warbixino kooban oo ku saabsan shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo qodobadii soo baxay, qaabka ay u dhaqangelayaan, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay tahay sirta ka dambeysa in madaxweyne Sheekh Shariif loo diido inuu noqdo hogaamiyaha ama guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad marka hore muuqaalka like-ta inoo saartaan, meel dheer aada gaarsiisaan fikirkiina iyo aragtidiinana. Saaxiibadeeda qiimaha badanoo, waxaan idinka codsanayaa inaad dhinaca faallada inoogu reebtaan, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka oo aan dooran guddoomiyihii golaha, islamarkaana sida ay wararku sheegayaan iyaga dhexdooda isku khilaafay cidda noqonaysa guddoomiyaha. Qodobada ay soo saareen sidee ayay dhaqangal ku noqon doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud same isleedahay 30 maalin gudaheed amar uu soo saaray Axmed Madoobe iyo rag kale oo isaga markaa saaxiib siyaasadeed la ah, madaxweyne Xasan Sheekh 30 maalin gudaheed ayuu uga jawaabi doonaa? Haddii 30 maalin kadib ay tallaabadaas dhici weysasa, maxaa laga filan karaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kan amni intaba? Fikirkaaga faallada inoogu reeb. Sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinkii ugu horreeyey ee shirka golaha loo doortay inuu hogaamiyo shirka, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya ee taytal ahaan, maadaama uu noqday madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan iyagu xilligaas munaasab ku ahayn inay guddoon hoggaan ah noqdaan, maadaama waajibaad kale oo ka waaweyn oo bulsho ay saaran yihiin. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in maamulka Puntland hogaamiyaheeda Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray dalab ah in madaxweyne Sheekh Shariif qof aan ahayn looga dhigo hoggaanka, iyadoo arrintan sidoo kale xubnaha golaha ugu waaweyn dhexdooda ay dood badani ka dhalisay, inkastoo markii dambe sida ay wararku tilmaamayaan loo gacan taagay cidda hogaaminaysa, iyada oo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ay markaa kasoo horjeesteen hoggaanku inuu sii hayo oo uu guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka noqdo isla siyaasiyiintii ku haybta ahaa ee shirka kala qayb galay, sida ay wararku tilmaamayaan. Taasina waxay keentay in ilaa iyo hadda Golaha Mustaqbalka aysan yeelan hoggaan rasmi ah oo ah guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale golaha imika ay Yeesheen shirkoodii ugu horreeyey, qodobo ayayna soo saareen. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadlaya wixii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sida Madaxweyne Sheekh Shariif uusan munaasab ugu noqon in golaha mustaqbalka loo dhiibo. Waa siyaasi aragtidiisu ay markaa fikirkiisu iyo aragtidiisu uu soo bandhigay. Inta aan siyaasigaas isla eeginsa, daawadayaal, waxaan rabaa inaynu eegno dhinaca kale. Maxaa laga filan karaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynuhu ma aqbali doonaa 30 maalin oo mucaarad ay u qabteen? 30 maalin oo dabcan Axmed Macalin Fiqi iyo xubnaha kale ee dowladda ku jira ay aaminsan yihiin inuu soo gooyey Axmed Madoobe oo muddo 13 sana wax ka badan xukunka maamulka Jubbaland fadhiya, islamarkaana hal mar oo lala tartamay ninkii la tartamay uu xabsiga ugu jiro, waana Ilyaas Bedel Gaboose sida ay aaminsan yihiin. Waxaana dadka sidaas aaminsan ka mid a wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dhowaan sheegay in Ilyaas Bedel Gaboose uu Axmed Madoobe u yahay maxbuus, islamarkaana guri ku xiran, halkii nin ee la tartamay 13-kaas nin, 13-kaas sanana uu imika xabsi ku jiro. Sidoo kale, xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa dad badan ay indhaha ku hayaan wejiyada ay yeelan karto. Magaalada Kismaayo shirkii ka dhacay waa soo dhammaaday. Qodobadaasna dad badan waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu sidooda u fuliyo, balse uu la kulmayo xubno kale oo golaha mustaqbalka aan ahayn, laakiin ka mid a saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana ka mid a, sida ay wararku tilmaamayaan, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo xubno oo horey markaa golihii madasha samata bixinta qeyb uga ahaa, balse markii dambe ka baxay ee qeyb ka noqday inay heshiis la galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba bal fikirkiina iyo aragtidiina, daawadayaal, dhinaca faallada inoogu reeba ee ku aadan arrintan. Madaxweynuhu ma aqbali doonaa 30-ka maalin ay mucaaradka u qabteen? Haddii ay dhici weydo in 30-kaas maalin la aqbalase, maxaa laga filan karaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Waa qodobka dabcan daawadayaasha aan leenahay, bal fikraddiina iyo aragtidiinu muhiimay noo tahay, bal dhinaca faallada inoogu reeba, daawadayaal. Dhanka kale, akhyaaray, haddii aynu eegno mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta yacni xaaladda siyaasadda ee dalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayay, baraha bulshada kasoo muuqday, ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay inuu madaxweynuhu imika yacni mudnayn in loo dhiibo hoggaanka golaha mustaqbalka. Sababtuna wuxuu leeyahay wuxuu soo noqday guddoomiyihii golaha samata bixinta, marka madaxweynuhu magaciisii wuxuu isu bedelu leeyahay guddoomiyaha. Bal waa kan siyaasiga, aragtidiisa iyo fikirkiisa xur ayuu u yahay, balse aynu wada daawano.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha maxaakiimta islaamku ahaa, guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreyntu ahaa, Asmara lagu dhisay. Ma arkaysaa? Guddoomiyaha golaha samata bixinta waay hadda guddoomiyaha golaha mustaqbalka. Haddana in la dhaho Sheekh Shariif naaneestiisa guddoomiye may noqoto. Marka markaan guddoomiyenimadu way ku badbadatay, anaa soo jeedaa inuu iska dhaafo. Bil gudaheed muddada loo qabtay hadduu go'aan ku gaari waayo, doorasho Soomaaliya way bilaabaneen. Garoowe iyo Kismaayona wax Ilaahay og yahay uu ka qaban kara male. Ani waa aqaanaa, hataa diyaaraddiisii inay imaato looma ogola, waana madaxweynihii Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaan joognaa oo aan idinkala soo hadlaynaa magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, maalmahanna uu ka socday shirweynihii mucaaradka. Waxaa ila jooga, sidaad arkaysaan, siyaasi Cabdistaar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kana mid ah xubnaha aadka u dhaliilsan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii Kismaayo ee mucaaradka xubnihii ugu cuslaa ayuuna ku jiray. Cabdistaar, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal. Bal xalay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale bal dowladda siday ugu jawaabi karto.
Aniga waxaan rabaa inaan maaragtay dhowr qodob oo maaragtay gaagaaban aan dadka ka fahansiiyo war murtiyeedkii xalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, aan dhehe golaha mustaqbalka Soomaaliya, shirkii ka soo baxay. Aan rabaa 17-kii qodob inaan maaragtay hoogaa yar taataabto. Qodobka ugu weyn waa qodobka doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya haddii muddo bil gudaheed ay doorashada Soomaaliya ay meel ku sheegi weyso, dhinacyada doorashada qusaysa, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, inay qaadayaan tillaab ku saabsan doorashada Soomaaliya. Tillaabtaas oo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, labada dowlad goboleed waxaa gacantooda ku jira soo magacaawista xubnihii aqalka sare.
Jubbaland waxay soo magacaabaysaa 8 senator, Puntland waxay soo magacaabaysaa 11 senator. Haddii ayagoo senatarada soo magacaabay iyo muddada ay qabsadeen laga gaari waaya, waxay u gudbayaan doorashadii xildhibaanada golaha shacabka inay galaan, ayna ku saleeyaan heshiiskii 2022-da ee doorashadii lasoo dhaafay lagu galay. Marka waxaan rabaa inaan si fiican la ii fahmo. Doorasho ee laba dowlad goboleed ay bilaabayaan ayaa Soomaaliya ka dhace haddii muddo bil gudaheed oo muddada ay qabsadeena gogol lagu dhigi waayo. Laakiin aniga information waxaan ogaaday xalay marka war-saxaafadeedka soo baxay, ra'yi aruurinta aan sameeyey waxaa ku jiray dad sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan inay iskugu tageen xarunta nabad sugidda Soomaaliya, ay ka hadleen jawaabta la siinaayo dhinacyada ku shiray magaalada Kismaayo. Jawaabtaas waxay noqotay in gogol nabadeed la fadiyo, doorashada Soomaaliyana laga hadlo. Waxaana soo jeediyey qaar ka mid ah dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Shirkan wuxuu ka dhacay xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Marka waxay u eg tahay dowladda Soomaaliya inay gogol dhigayso, gogoshaas oo ah in lagu wada hadlo. Marka soo jeedintii ay sameeyeen mucaaradka, jawaabteedii aan kor loo sheegin ayaan ogaaday. Marka dowladdu waxay ku jirtaa inay maaragtay ay gogol dhigto, laakiin ayagaa dhinacoodii ka soo sheegi doona. Marka sabab doorashada Soomaaliya loo daahinayo maba jirto.
Bal gogasha hadday suurageli weydo, maxaa dhacaya?
Hadday suurtageli weydo, 30 maalmood wax weyn ma aha. 30 maalmood gudahood doorashada Soomaaliya waxay ka bilaabanaysaa Jubbaland iyo Puntland. Marka wax waa laisla ogyahay, wax la garanayo waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo Puntland aaduu u yaqaanaa. Laba ninoo odayaala asiga aad u yaqaanaa, madaxweyneyaal ka ah. Madaxweynow, wixii aad taqaanay oo tilaab ahaa adiga aa qaadi jirtay layla qaada. Marka haddee odayga haddii uu wakhtiga iskala sii dhumiyo oo muddada bilka ah loo qabtay, hadduu maaragtay wakhtiga ku lumiyo wax kaloo aan micno lahayn, Soomaaliya wuxuu gelinayaa xaalad kale oo nooc kale ah. Marka doorashada Khamiista ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyada naftirkeedii waa doorasho hal dhinac ah. Marka golihii deegaanka ee degmooyinka laga soo dooranayo iyo maqaankii caasimadda, waxaas dhan dastuurkay ku xusan yihiin. Ayagoo aan heshiis lagu ahayn cid tallaabo qaadi karta male.
Bal doorashada golaha deegaanka haddii ay dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bal dowladda maxaa ka hor istaagi kara in doorashadii qofkii codka ee federaalka inay qabtaan?
Qof kasta oo degmo kastoo doorasho golaha deegaan laga qabto, qof kasta kusoo baxa oo guddoomiye ka noqdo, kaas magacaabistii lasoo magacaabi jiray ee u ficnaanaysaa. Marka sababtoo aniga waa ogaaday dersanno guddoomiyaal ayaa la diyaarsaday oo been been golihii deegaanka la rabo in lagu soo saaro. Marka dadka golihii deegaanka ku soo bixi lahaa iyo qofkii guddoomiye noqon lahaa kulli way diyaarsan yihiin. Waa adilay dubo, haddana adilay daangeysa waaye.
Ma laga yaabaa wadahadalladan iyo waxyaabaha socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in dee af uu dhaafo oo arrintaa ay gaarto khilaafaad iyo gacan ka hadal? Ma laga yaabaa inay gaarto arrintaa?
Wallaahi madaxweynaha shalay xafladdii ciidamada booliisku ka sheegay wuxuu yidhi annaga in nala dhaliilado maaragtay ma diidayno, in wax nagala sheega ma diidayno, laakiin maalintay ay qori tagto gacan biraan ku qabanaynaa wuu yidhi. Marka weligeeda gacan bir ah ee dadka lagu qaban jiray, gacmaha birka ah la sheegaayena waxbaa lagu faa'iidi waayey. Marka madaxweynow, oday dhaqameedyo intay iskugu tageen adiga duq naga noqonno hoggaami kuma dhihin. Soomaali weyn intay howl gashay ayaa niman kula tartamayay oo saddex ah inta ka soo guulaysatay aa lagu hambaliyeeyey, xaflad caleemasaara lagu sameeyey, dowladaha ka soo qayb galay. Marka dhaxal aabbihiisii Soomaaliya ugu tagay ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax sharciyad iyo dowladnimo, is-afgarad iyo go'aan ay Soomaalida gaareen uu labada mar madaxweyne ku noqday. Soomaalida haddana waxay awooddaa mar saddexaad inay go'aan gaarto. Marka labada marba wuu nasiibsadee, marka saddexaad doorashada muxuu u diidaya? Madaxweynow, mar saddexaad inaad iska sii dahdaahdid Aad iska sii joogjoogtid, markuu wakhtiga dhammaadan aad dhahdid ra'iisul wasaaraha beddelaa, xukuumad maaragtay midnimo qaranaan samaynaa, doorashada waa ogol yahay, waa ogolahay, hadda aan fadhiisanno. Waa ogahay marka muddo kordhinaa meesha ku dhex jirto. Madaxweynaha marka wakhtigiis dhammaado 15-kii May markii la gaaro kadib uu rabaa inuu gogol fadiyo. Hataa bishaan waa maaweelin doonaa dadka qolada asaga la shaqayso, gaar ahaan nabad sugidda Soomaaliya. Taladii xalay uu bixisay ay bixisay ma qaadanayo madaxweynaha. Madaxweynaha waa nin maskax adag oo macallin ah. Siyaasiyiinta dhan wuxuu u maleeyaa ardaydiis inay yihiin. Annaga ardaydiisi ma nihin, siyaasiyiin Soomaaliyeedaan nahay. Asaga waalid nooma ah, wiilashiisa ma nihin. Waxa annaga aan rabno hadduu samayn waayo, waxaan leenahay maya, makaa yeelayna.
Tilaabo noocee qaadaysan?
Tilaabo oo dee aniga odayaala iga weyn, aniga waxaan ku fikir ahay golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya ma jiraa?
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed aan tegi karin waa dareemi kartaa, meesha la kala jira ka dareemi kartaa. Dayaaradiisa hataa waxaa inta inay Garow tagto ama Kismaayo tagto ugu fudud inay Washington ka degto.
Maxaa ku dhahday?
Waxaa ku dhahay dee dadkiisii ayaa diidan ninkan inuu la heshiina ma rabo. Waa maskax adag yahay, anaa aqaano. Macallin uu ahaan jiray, wuxuu u maleeyaa ardaydiisi inaan nahay oo fasal lagu jiro. Ardaydiisi ma nihin, dad nool noolaan nahay, dad shir qabsan karaan nahay, dad maya dhihi karaan nahay, dad haa dhihi karaan nahay. Haddaadan qancinin madaxweynow, farataagtaagga adaa lagaa bartay. Marka annagana farataagtaaggii aa lagaa bartay aan bilaabaynaa, adaana kaa baran, ogow.
Golihii mustaqbalka hoggaankeeda laisku qabtayaa la dhahay oo waayahan aad baa loo hadalhayay, weliba shir guddoonka buuq baa arrintaa ka taagnaa oo madaxweyne Shariifaa la sheegay in hoggaanka iyo sidoo kale shir guddoonka inuu isaga noqdo, balse siyaasiyiin qaarkooda buuq ka keenay oo balaaya ka dhalataa la lahay. Rag dee hadda hoggaankii oo golihii mustaqbalka ku heshiin waayo, dowlad Soomaaliyeed sidee loogu aamini karaa? Sidees u noqon karaan in waddankan ay hogaamiyaan oo madaxweyneyaal amase maamul ay ka noqdaan?
Horta buuq aan la fahmayno hoos ka socda waxaa ka fiican buuq Cabdisataara kor ka socda in la dhegaysto. Marka buuq hoos ka socda annaga waxa ku sharxayna ma aqaano. Buuq hadduu socdo, dadka buuqeyga ha dhegaystaano. Marka Sheekh Shariifa guddoomiye loo diiday iyo madaxdiiya sidaas tiri iyo ani buuq hoos ka socda magac loo bixinayo ma aqaano. Laakiin golaha mustaqbalka Soomaaliya lix xubnood oo guddiga technicalka la dhaho, guddiga farsamada guddi la dhahay leeyihiin. Guddigaasaana hadda u soo shaqeeyey. War murtiyeedka soo baxay guddigaasaa ka shaqeeyey. Wixii madaxda isku soo fahmeen guddigaasaa qoray, guddigaasaa ka shaqeeyey. Waa madax isku fikir ah oo laba maamul goboleed ay hogaaminayaan, Jubbaland iyo Puntland, iyo golihii samata bixinta oo sheekhii hogaaminaya, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore. Marka aniga waxyaabaha hoos ku jira ma garanayo. Aniga wax haddaysan kor joogin, meel laga hadlaayo aysan soo gaarin, ma rabo inaan ka hadlo.
Dee shirweyne in laysugu yimaado oo shir guddoonna uu yeelan waayo, soo naftirkeeda ma la dhihi karo waa waxa qaldan? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaan.
Hadda fiiri, dee shirku waa shirkii uga horreeyey. Shir kale oo kan ku xiga inuu jiro annaga kama warqabno. Bil kadib muddadii la qabtay haddii madaxweynaha uu ka soo jawaabi waayo, tillaabta la qaadayo waxay tahay in Puntland iyo Jubbaland ay doorasho galaan. Marka qolada Sheekh Shariif hogaaminaya oo Muqdisho jooga, ayagana tillaabtay qaadayaan ayagaa xor u ah, ayagaa weydiinaya.
Marka ma lagu haysta miya hoggaanka ee golaha mustaqbalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed?
Aniga Cabdisataaraa la yidhaahdaa, qiyaasaan bixiyaa, farsamo yaqaanaan ahay, runaan sheegaya. Waa nin saaxiibkay ah, taladaasaan siin lahaa aniga.
Rabitaan dhankiisa ma ku jira markaa aragtay, maadaama dee siyaasiyiintii ugu dhawaa ku jirtay?
Ani Sheekh Shariif isma aragno. Ha, waxaan isku haysanan ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, anigana mowqifkay waa ogyahay, waana la yaqaanaa.
Oo Sheekh Shariif waa is haysaanba?
Isma aragno ani, laakiin maalin hore masaajidka khudbada aan ku tukanaynay ayaan isku salaanay, masaajidka madaxtooyada Jubbaland. Salaanta islaamka islama dhaafno, laakiin isma aragno. Hadduu iga hor imaadana waa salaama.
Khilaaf maa jira marka labadiina ah?
Khilaaf ma jiree, kala danaysiyaa jiro. Aragtidayda Soomaaliya ku aadan anay igu jirtaa. Ani qof tartamaayo uma sacbatumaayo.